Cuntada ma naqaano sidee loo dheeli tiraa, maxaad u baahan tahay? Cuntooyinku si guud ilaa lix qaybood baa loo qaybiyaa, waayo xanuunadani anytime buu stroke kugu dhufan karaa faaligu. Saa awgeed waxyaabaha la yskaga ilaalin karo kuu sheegayaan sidaad naftaada u dejin lahayd, hadday balwey jirto saas kuga ilaalin lahayd. Haddii waayo imanka qaadkan ay cunayaan dhalinyartu ku dhuftaa imanka stroke, si shaksiya loo shaqaystaa, yacni waa jaantaa rogan. Dhakhtarku dhakhaatiirtii kale la tashan maayo, waxa lagaga aqoon badan yahay kuwii kale u gudbin maayo, garan maayo naftiisa iyo wuxuu isagu yaqaano. La amaanadu waxay ku jirtaa waxaad aanad aqoonna ma aqaano, amba qofka la tali, ha u baadhin, ha u dirin qofka shaybaadh aanu iska bixin karin oo aan takhasuskaaga ahayn oona mar dhow ka daweyneynin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali wslim cala mabuuthi raxmatan lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo cibaadaadka, salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo ducada. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo iyo acmaasha kale wanaagsan, danteena aakhire iyo danteena adduunyadaba Ilaahay noo toosiyo. Maamulka masjidka aad buu umahadsan yahay. Mowduuca shalay qolada mu'asasadii soo sheegay wuxuu ahaa talooyin caafimaad. Marka aniga takhasuskaygu imanka dee dadkii qofkii bini aadamka ahaa uu farabatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Wakhuliqa alinsaanu daciifa." Bini aadamkana waa iska daciif, amba dhakhtar ha ahaado, ama injineer ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, sifada ah inuu daciif yahay kama suuleyso. Markaa dadkii bini aadamka la qayqaybiyey, qof dhegta bartaa, qof isha bartaa, qof wadnaha bartaa. Aniga takhasuskaygu waa afkii ilkaha, dentist baan ahay, laakiin caafimaadka si guud waan u dhiganay oo talooyin caafimaad dee dadka waan siinaa, waan idin siin karaa wixii Ilaahay subxana wa tacala inoo fudeeyo. Talooyinka caafimaad marka hore hordhac yar baan samaynaynaa. Muxuu yahay caafimaadku? Goormaa la odhan karaa qofkan wuu caafimaad qabaa? Goormaa la odhan karaa wuu xanuunsanayaa? Muhiimadda uu leeyahay waxay tahay caafimaadku. Waxaa jira caafimaad dhammaystiran oo anigu specially waxa weeye qeexitaankayga amba fahamkayga caafimaadka aan ka haysto doonaya in idiin sheego, iyo mid kala dhantaalan. Had iyo jeer dadka marka caafimaad la idhaahdo waxaa kusoo degdega dhakhtar meel fadhiya, sameecad haysta, shaybaadhkii, dawooyinkii, waraqadihii, waxaasaa kusoo degdega. Qodobka labaad, waxaan talooyinka caafimaad baan bixin doonaa, laba qaybood baan qaybin doonaa. Talooyin specific ah, qof kastaba khuseeya, qof kasta oo mid yar, mid weyn, mid dumara, mid rag ah, mid xanuunsanaya, mid caafimaad qaba, qof kastaba waa loo baahanya inuu sameeyo talooyinka, inuu qaato. Iyo qaar dad gaara khuseeya oo xaalado gaara ah oo loo baahan yahay inaanu talo keliya ku koobsane uu daryeel caafimaad oo kale raadsado oo dhakhtarkii uu la kulmo, sida dadka xanuunada la nool oo kale, qof macaan leh rabadaantan jooga, qof dhiigkar leh, qof wadna xanuun leh, hooyo xaamilo ah, ilmo yar, qof weyn oo da' ah. Xumadda maanta ka jirta dalkeenna oo yar iyo weynba runtii haysata, dadka qaarkoodna halis caafimaad gaadhsiisay, inan ay ku dhacdo dhakhtarkii weyn la dhigay oo macaan kusoo boodo, haddana kooma gasho, yani ayay la sheegay shalayto. Marka xumaddu xataa wax sahlan maaha. Xanuuno waxa iska jira iyaguna environmental ahoo sida gastric oo kale oo aad dadku uga cawdaan, qof kastoo dhakhtarka kugu yimaada uu kuu sheegayo marka dawada u qorayso waxyaabaha ku kicinaya oo ku sheegayo, ku leeyahay gaasna oo le ama tii dejinaysay isi ama kuwa aan ku kicinayn isi, kuwaana wayn yaro dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo markaa aynu ku gebagabayn doonaa Ramadaanta, faa'iidooyinka Ramadaanta, maxaa laga helaa caafimaad ahaan iyo maxaa qofka afurin kara, gaar ahaan takhasuskayga oo kale. Su-aala iga weydiin kartaan waxaa rabtaan.
Wixii kale caafimaadka kale ee layga yaqaanana dhakhaatiirta iga aqoonta badan ee magaalada joogta ayaanba idin keeni, aanba idin tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu raacin doonaayo halkaa markaa ku lifaaqi doonaa, waxaa jira wax la idhaahdo national policy amba caafimaadka guud ee dalka oo mas-uuliyaddiisa koobaad ay leedahay dowladdu, oo miisaaniyad qaran u baahan, mas-uuliyad oo ganacsatada mas-uuliyad saarana, culimada iyo indheergaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta mas-uuliyad saarana, haday tahay caafimaadka cuntada, caafimaadka fayadhowrka deegaanka, suuqyada, dawooyinka, waxyaabaha criticalka ee dalkeenna runtii aan odhan karno halis bay ku yihiin. In badan oo dad ka badan oo xabaal galeen. Marka mawduuca haddaan kusoo dhawaado, caafimaadku muxuu yahay? Sideedaba caafimaadka qofkani wuu bad qabaa iyo wuu bukaa, hal shay bay lagu soo koobaa marka caafimaadka la joogo. Qofkani waa normal amba waa abnormal, waa qof sax ah oo caafimaad qabo, bad qaba, amba waa qof wax ka khaldan yihiin, wuxuu doonaba ha ahaado. Qofkaasi ma mentally ba oo maskaxiyaan buu xanuunsanayaa, ma jir ahaan? Waxaa jira waxa la idhaha physical appearance. Maxaad qofka ka aragtaa? Qofku markuu halkaa ka soo socdo, ma qof handicapped aba, qof curyaanaba, ma qof maskixiyanaba, ma qof indhalaba, ma qof, allahuma salli calaa Maxamed, barar ka muuqda, ma qof paralyzed aba, ma qof yani markaa waxaa la idhahdaa normal person iyo abnormal person. Abnormalitieskaas ayaa loo yaqaanaa markaa xanuunsanaya. Waxaa markaa caafimaadka hadafkiisa guud waxa weeye abnormalitieska in la yareeyo, waxaan saxda ahayn ina meesha laga saaro amba la yareeyo. Waxaa jira haddaba caafimaad dhammaystiran oo dadku inta badan laga yaabo qoloba inay si dhinac ka fahansan tahay, laakiin weli cid aanan arag cid iskugu keenta. Markaynu inagu muslimiin nahay, diinteenna Islaamka, Qur-aanka wuxuu Ilaahay yidhi: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Caafimaadkuna muxuu ka hadlaa? Human beingka, bini aadamka. Naftiina eega. Nafta bini aadamka marka dhinaca caafimaadka laga eego, waxyaa waa complex. Qofka bini aadamkii waxa la dhaha waa kaa'in mucaqad, waxyaabo badan buu ka kooban yahay. Laakiin marka inta caafimaadka imaka innaga inagu soo degdegaya inu fahansannahay in caafimaadka u naqaano, amba caafimaadka jidhka aan nidhaahne, jidhka qofka bini aadamkii sidaan idiin sheegay, anu wax yaroo ka mid aan kaga takhasusay. Weliba waxaa yaraan ka mid ahay aan ku takhasusay, waxaa laga yaabaa 10% inaan ka garanayo, inta kaloo dhan inay iga maqan tahay. Saa awgeed wuxuu leeyahay qaab wuu samaysan yahay jidhku. Wuxuu leeyahay habdhisyo: habdhiska dheefshiidka, habdhiska qashinsaarka, habdhiska kaadi mareenka, habdhiska neef mareenka, habdhiska dhiig wareegga, habdhiska taranka, habdhiska difaaca jidhka. Waxaasoo dhami takhasusaad bay u baahan yihiin kala wada duwan. Diinteenna marka la joogo, waxyaabahay diinteenu u timi waxaa jira waxa la dhaha maqaasid shariica. Diinta waxyaabaha ilaalisa waxaa ka mid ah nafta, maalka, diinta, caqliga iyo cirdiga. Waxaa la idhaha daruuriyaat alkhamsa fi ddiin. Diinteenna gebigeeda markaad u fiirsatid, waxay ku dhisan tahay waxa saxsan samee, waxa khaldanna iska daa, amba ficlu lma'muuraat wa tarku lmunkaraat. Waxaad moodaa caafimaadkuna wuxuu ku dhisan yahay waxa la idhaahdo normality and abnormality. Waxa positive-ka ah ee wanaagsan in la ilaaliyo, waxa negative-ka aan fiicnayna laga fogaado. Marka anugu markaa qiimeeyey gebiga caafimaadku, horta caafimaadku wuu ka ballaadhan yahay intay dadku moodayaan. Intaa dawooyinka loo qaato ee uu qofku dhakhtarka u tago, wuu ka ballaadhan yahay. Waxaa jira caafimaadka intay diintu sheegtay ayaa ka ballaadhan, oo ah ina wanaagga la sameeyo, xumahan la iska daayo. Haddaad diinteenna u fiirsatid, intaan aakhiraba abaalmarinteeda la gaadhin, adduunyadan baa waxaa ku jira qofka noloshiisii. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi qofka waxaa la ilaaliyey naftiisa. Nafta Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa tulquu biaydiikum ila tahluka", ha biimaynina laftiina.
Marka Ilaahay wuxuu uhi: "Laa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima." Ha dilina naftiina. "Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq." Qofku hadduu naf dilo, maxaa ku dhaca? Soomaali waxay tidhaahdaa dhagarqabo dhulka u dhaqdhaqaaqa. Qofka naf dilaa miyuu caafimaad qabaa? Ma caafimaad qabo. Qofkaasi ma deganaa. Waayo wuxuu inuu stability waa inuu helaa, internal stability, deganaan gudaha waa inay jirtaa. Ninkii gebigii muxuu lahaa? Sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha, sow nabadi sahaydaada ood sideeto un maaha. Qur'aanku ruuxda wuu ilaaliyey, nafta. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Nolol baa Ilaahay tilmaamay. Waman axyaaha fakaanamaa, cagsigeedii maxaa la yidhi? Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Markaa naf caafimaad qabtaa ayuu horta qofku u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay jir caafimaad qaba, wuxuu u baahan yahay caqli caafimaad qaba. Xanuunada ugu badana dalkeena ka jira waxaa ka mid ah xanuunada maskaxda. Ood aragtay inay cilaajyadii buuxsameen oo dhakhaatiirta dhakhtaradii dhimarku buuxsameen. Markaa waxaan odhan karnaa horta caafimaadku waa shayga uu qofku uu ku helayo deganaan, si uu u cibaadaysto, si uu u soomo, si uu salaad u tukado, jamca u yimaado, siduu aqoon u barto, siduu si fiican ugu seexdo. Waxaasoo dhammi waa maxay? Waa caafimaad. Waxaasoo dhammi hadduu qalaq ku furayo qofka, stress, habeenkii seexanayn, oo godob loo haysta, amba dayn lagu leeya, amba dhiig galay, amba cirdiga xataa diintu u ilaalisay oo nasabka u ilaalisay. Waxaasoo dhan markaad eegto horta diinteennay ku jiraan. Caafimaadka rasmigiina amba asaaska ee ugu muhiimsanina waa ka ay diinteennu sheegtay. Anu Qur-aanka iyo sayniska labadaba bartay, waxbay iga baxsan yihiin. Anu markaan comparison ku sameeyey sayniska iyo Qur-aanku wax isku dhow maaha. Saynisku isaga caafimaadka ka warrama, wuxuu ka warramaa mechanism. Yacni tusaale ahaan biyahan casharka lagu tufayo maxay ka samaysan yihiin? Laba cunsur, hydrogen iyo oxygen. Labadaasoo la isku daraa waxay sameeyaan biyo. Qur-aankuna wuxuu leeyahay oxygentan iyo hydrogentan yaa abuuray? Kadibna ina resultigana soo baxay, inta reaction ka dhex dhaco, intay fal galaan, biyo soo baxaan, yaa sameeyey? Su-aalahu uu Qur-aanku isweydiinayo iyo quraan iyo science-ka Qur-aanku isweydiinayo isma dhowaa. Haddaynu markaa talooyinka caafimaadka guud ku soo dhowaano, markaynu dhinacaa yar amba angle-kaa yar ee caafimaadka inagu naqaanay imaka aynu ka eegno, talooyin bay bixiyaan guud dhammaan hay-adaha caafimaadka o dhan iyo dhakhaatiirtao dhan. Number one, qofka waxaa jira waxa la dhaha personal health, qof caafimaad qaba. Marka qofka caafimaad qaba waxyaabaha ugu muhiimsan loo baahan yahay inu ilaashado waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano diet control, الأطعمة الصحية, cuntooyin caafimaad qaba oo dheelitiran. Dadku hayntoodu way kala duwan tahay. Qaar baa low class ah oo wax badan haysan, laakiin Ilaahay xikmaddiisa cuntooyinka ugu caafimaadka badan waa kuwa ugu jaban. Tusaale ahaan dadka waxaa lagala taliyaa biyaha inay cabbaan. Biyaha inaad cabtaa dee inaad meel walba ood ka helaysaa. Inaad biyo cabto qofna ma waayayo, amba u adagta inuu waayo isagoo dee meel biyo baadiyaa jooga mooyaane. Sa awgeed biyuhu jirka qofka bini aadamka waxaa la dhahdaa qofka adultiga ayaa weyna da-da 70%. Haddii qofka gebigiisa, laftiisa iyo jirhkiisa iyo wixiisa meel la dhigo, biyihiisana meel dhigo, 70% bay ka yihin jirhkiisa. Waxay la socdaan difaaca. Iminka dhiiggu wuxuu la shaqeeyaa maxay? Waa liquid, waa dareere. Hormones-ka iyo dheecaanadu waa maxay? Waa dareere. Dareerayaashaasi waxay ku shaqeeyaan waa biyahan. Mar kastoo iyaga maxaa ku dhex jira? Waxaa ku jira immune systemkii amba unugyadii difaaca jirka. Dadku had iyo jeer markay xanuunsadaan ee xanuun ku dhaco, waxay dawada u qaataan waa ina immune systemkiisa lasoo qaado, immunization, inaa awooddiisii qofka uu soo dallaco. Laakiin waxaa ka muhiimsan inaad dawo qaadato inaad jidhkaaga ilaaliso, inaad awoodda jidhkaaga dhisto, si aad uga maaranto, si uu jidhkaaga uga adkaado xanuunkii soo gelayay. Tusaale ahaan viruska soo gelaya iyo bacteriada soo gelaysa iyo waxaa loo yaqaano microorganismska jidhkaaga soo gelaya, la dagaalamaya ee sariirta ku jiifinaya.
Waxay ku jiifiyaan marka awooddii jidhkaaga ay ka adkaadaan, laakiin inta awoodda jidhkaagu ku difaacayso, xanuunka waad ka adagtahay. Ilahay baana ina siiyey subxaana wa tacaala. Macnaheedu ma aha marka qofka caafimaad qaba meelaha jooga inaanu xanuun la kulmin. Maalin walba xanuun la kulanaa, laakiin awoodda Ilaahayna siiyey baa ka adag. Qof baa isagoo bakteriyadii soo taabtay oo gacmihiisa uskag yihiin, amba mid kale oo lehba soo taabtay, amba virus qaba, amba bacteria qaba, duri qaba, amba TB qaba, amba cagaarshow, amba jaundice qaba buu taabanayaa. Jirhkiisii waa isgaadhay, haddana isagu ma qaadayo because of immune systemkiisa adag, difaaciisa adag. Si difaacaagu u adkaada, caafimaadkaagu u joogo, ilaan muhiim buu yahay oo diinta xataa marka la joogo maqaasidaa idiin sheegayay, diinta waxaa laga horreysiiye nafta in la badbaadiyo. Waxaa la yidhi qofku haddii uu u baqdo inuu gaajo u dhinto, ha cuna baktiga. That means waa maxay? Diintu waxay ka xaaraantinimaysay baa laguu ogolaaday si aad nafta u badbaadiso, leanna hadday naftu badbaado, cibaada way iman oo diin waa la heli. Laakiin haddaan nafba jirin, micid baa Ilaahay caabudaysaa? Nafta ilaalinteedu markaa waa muhiim. Xataa waxa la yidhi hadduu gaalnimo lagugu qasbo, waxaad tidhaha waan gaaloobay, si aad nafta u badbaadiso. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inu biliimaan. Afkaad ka odhanaysa adoo qalbiga islaamnimadaadii ku haystaa. Muhiimadda intaa leeg buu caafimaadku leeyahay. Si ay taasi kugu suuro gasho, waa inaad garan karaysaa sideenu ilaaliya caafimaadkayga. Waxyaabaha ugu badan ee most common problemska bulshadeenna ka jira waxaa ka mid ah xagga cuntada. Cuntada ma naqaano sidee loo dheeli tiraa. Maxaad u baahan tahay? Cuntooyinku si guud ilaa lix qaybood baa loo qaybiyaa: qayb vitamin ah, qayb macdan iyo minerals ah, qayb water iyo biyo ah, qayb carbohydrates iyo tamar ah, qayb proteins ah oo dux ah. Oo intaas oo dhan baa la rabaa in laysku dheeli tiro. Intaa inaad isku dheeli tirtana inaad barataa ka horeysaa wacyi ahaan, xataa haddaanad aqoon ahaan caafimaad ahaan u aqoonin, waa inaad taqaanaa cuntooyinka maxaa sax ah, maxaa sax ahayn, maxaa wanaagsan, maxaa wanaagsanayn, maxaa jidhkaygu u baahan yahay. Marka waxaa la idhaahdaa qofku biyo ku filan waa inuu qaato, cunto ku filanna waa inuu qaato, sida khudrad oo kale waa lagu taliyaa, cuntooyinkan baalka leh oo kale waa lagu taliyaa. Iyaga laftoodu in de hay'addii controlku soo eegto oo cuntooyinka waddaniga un layskama odhan kara, waa in la eego intay jireen, inay dhaceen, inay bacadu yaalaan, inay wax ku dhasheen, waa in la qiimeeyo. Kadib qofku waxaa la idhahdaa biyahaas inuu ilaaliyo oo weliba badsado, milixda iyo sonkorta inuu yareeyo, hawada, waxaan jeedaa hurdada, hurdo wanaagsan waa inuu qaato, waa inuu iska ilaaliyaa soo jeedka, waa inuu iska ilaaliyaa drugska iyo waxyaabaha jidhka dhibaya sida qaadkii iyo sigaarkii iyo xashiishadii iyo maxaa la idhahdaa waxyaabaha halista ku ah ee dhalinyartuna imika u badan tahay caafimaadka. Talooyinkan marka laga yimaado guud, dadka khaaska ah xanuunada la nool, weliba gaar ahaan Ramadaanta oo kale, waxaa fiican dhakhaatiir gaara inay yeeshaan. Tusaale ahaan, qofkii macaanka lahaayoo kale, dhakhtarkii qaabilsanaayo urka jirta waa inuu tago, amba dhiigkarka lahaa waa inuu kala tashado dawooyinka ma soomi karaa, soonka halis ma u keeni karaa, dawooyinka siduu u qaadan karaa, muxuu ku bedeli karaa xilliyadii uu qaadan jiray, xanuunkiisana ma iska xejin karaa. Hooyadii xaamilada ahayd inay ironteedii la ilaaliyo jirka, inay dhiiggeedii la eego, in biyaha iyo khudradda iyo cuntada dheeli tiran loo ilaaliyo, hurdada, caafimaadka maskaxdeeda in la ilaaliyo oo isku buuqa iyo stresska laga ilaaliyo, gaar ahaan dumarka xilliga ay ulaaca ku jiraan iyo xilliga ay umusha u dhow yihiin la kaxeeyo, meelaha wanaagsan la geeyo, laga farxiyo, check up loo soo sameeyo, ilmaha la eego, ilmaha yaree la naasmuujinayo in la ilaaliyo caafimaadkiisa, naaska in loo ilaaliyo ilmaha yar, xilligu cuntada qaadan karo, cuntooyinkan inta badan kula degdegnee caana booraha iyo waxaas in loogu bedelo cuntooyinka kale ee caafimaadka markuu cuntada gaadho, dhakhaatiirta khusaysa ee carruurta in lagala tashado. Waa caafimaadka qofku hadduu gaas leeyahay wixii ku kicinaya inuu iska ilaaliyo, inuu u tago waxa weeyaan dhakhaatiirta qaabilsan.
Talooyinka caafimaadka ee nationalka ah loo baahan yahay, waxaan hadda ka hor akhriyey qolada Sacuudiga waxay samaysay tirakoob xanuunada loo yaqaano infectious diseaseska, xanuunyada faafa, meel ka gudba meel kale u gudba. Laga yaabo hadduu qufacaaga, haddaad masaajidka ku qufacdo, qofka ku garab tukanaya inuu kaa qaado. Sida haddaad salaanto oo kale oo gacantiisii ay meel bannaan leedahay, dhiig oo kale leedahay, amba meel saran oo kale leedahay, kadibna qofku intuu amba dhidid oo kale leedahay, dhididkaaga intuu qaado, ishiisa ku taabto, uu dhegtiisa geliyo, sankiisa geliyo, carabkiisa uu ku qabto, qof kaleba ku salaamo, gurigiiba geeyo. Hal qof oo halkan jooga ayaa laba saddex qof buu qaadsiinayaa xanuunkii. Laba saddexdaa qof maqaaxiday geynayaan, maqaaxida gurigiibay shan saddex qof oo kale usii geynaya, saddexdaasi guryo kale kusii hoonayaan, min shan qof bay qaadsiinayaan. Communitygii oo dham saasuu u gaadhaya xanuunkii. Waa xanuunada gudbaa laga xanuunada qaybay leeyihiin qaar aan gudbin. Tusaale ahaan qofka kansarka leh, amba xiiqda leh, amba suuxdinta leh, amba dhiigkarka leh, amba macaanka ma gudbayo. Laakiin qofka TB-da leh, amba jaundice-ka leh, amba xumadan leh, xumadana waa maxay? Waa kaneeco, waa virus kaneeca keentay, qof bay qaniintay, qofkii lahaa mid kale sii qaniintay, qofkii kaneecadii iskama ilaalinin, guryihiibay u gudubtay. Waada arkay xaaladaha halisay dadka gaadhsiisaa. Dadkuna had iyo jeer marka xumaddu ku dhacdo, amba way isdadaan, amba kiniin bay iska cunaan, xanuun reliefkiisiiba odhanaya dukaanka iska tago. Xumadan waxaa jira kiniinna xanuun baabiinoo fara badan oo loo qaada. Hal kiniinoo paracetamol la idhaa baa la ogolyahay. Kuwa kaloo dhame khatar bay ku sababaan, sababtoo ah dhiigga xinjirowga ka saaraan, dhiigbax bay qofka ku keenaan. Bahashu xataa waxay keentaa internal dehydration wax la idhaahdo, fuuqbax gudaha ah, oo qofka ina biyo badan cabo, inuu tuwaal qoyan isa saaro, inuu paracetamolka xanuun baabiyaha la ogol yahay uu ogaado oo kaasoo keliya isticmaalo, inuu awooddiisa kor u soo qaado. Sidaan sheegnay, xanuun kastaaba wuxuu u baahan yahay in awoodda kor loo qaado. Had iyo jeer dadku markay xanuunsadaan, number one waxay ka tagaan waa cuntada. Number one waxay ka tagaan waa cunitaanka iyo cabitaanka. Number one-na waxay ahayd qofku markuu xanuunsado inuu sameeyo. Duri hadduu kugu dhaco amba xumada kugu dhacdo, nasasho qaado, take rest, biyo badan cab, xanuun baabiyaha le. Dabcan mar walba ogow, Ilaahay baa xanuunka qaadaa. Waxaa jira iyadoo wax kasta laguu sameeyey inay waxba kaa qaadi weydo, sababtoo ah asbaabta qaadashadeedu waa waxay nala amray, laakiin ina waxaana ku anfacaan Ilaahay bay u taallaa. Ilaahay bari, ducayso, cibaado samee, aamin Ilaahay in Ilaahay kaa kaxayn karo. Ta ugu muhiimsana intaa waxaan kaga baxayaa Ramadaanta. Iyada caafimaadkeeda aad baa looga hadlaa, caafimaad bay u tahay jidhka intaan cibaadadeedaba la gaadhin. Waxaa la idhaahdaa xanuunada habdhiska dheefshiidka way waxa weeye way nasisaa dheefshiidka. Marka cunto badan qofku mar walba iska daba timaado, amba food poison, calool xanuun, calool qushqushka, waxaasoo dhan meesha way ka saartaa. Waxay jaanis siisaa waxa weeye processka lagu dheefshiido cuntada. Waxay yaraysaa cayilka oo runtii predisposing factor ah xanuunada ka xanuun maaha isagu, laakiin xanuunadu ka qayb qaataa. Xididada dhiigga yaraada, qofka buuran, stresska iyo waxa ku badan, diiqadda, wuxuu halis u yahay inuu dhiigkar ku dhufto, wuxuu halis u yahay macaan ku dhaco. Markaa way yaraysaa cayilka. Cayilka in la yareeyo waa muhiim. Xanuunada waxay yaraysaa waxa weeye sokorta jirhka bay controlshaa, level wanaagsan ku ilaalisaa. Yacni caafimaadkeeda xanuunada wadnaha ku dhaca, heart disease wax la idhaha baa jira, daway ka tahay. Yani caafimaadka iyo soonka de maaha waxaan xataa diinteenna keliya sheegayo, xataa waxaa sheegaya WHO baa sheegaysa, hay-adaha caafimaadka adduunka ee dee gaal iyo islaamba dee lagu wada jiro ayaa sheegaya. Marka diinteenna mar kasta oo aynu baranno, mar kasta oo aynu ku dhaqanno, mar kasta oo aynu fahanno, waa mar kasta oo aynu waxa weeyaan fitrada saliimka iyo caafimaadka saxda aynu u dhowaano. Ramadaanta laakiin caafimaadka si loo ilaaliyo, waxyaabaha lagu taliya waxaa ka mid ah inaan cunto badan oo adag, oo gaar ahaan cuntooyinka la shiilshiilay ee dadka aadka u cunaan, saliidaha leh, Ee naftu iska jeceshahay inaan la badsanin, gaar ahaan inaan lagu afurin. Waxaa wanaagsan ina timirta lagu afuro. Timirta glucose baa ku jirta, jirka wixii ka baxay, sokortii ka baxday, iyadaa soo celinaysa. Inaad ugu horreysiiso, kadibna biyo yar aad ka batid, wax yaroo kale raacaysid, cunto yaroo fudud, kadibna cuntooyin caafimaad la aad baadhad. Suxuurta ka mid ah, suxuurtu cibaadona way tahay oo hadyigii nebiga, tasaxaru fa ina fi suxuuri baraka. Sidoo kalena caafimaad way tahay oo qofka daalkii iyo tamartii baxaysay iyo waxaasoo dhan waxa weye waxay uga tahay maxay gaashaan. Kule waqtigu dheeraaday, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii su-aalaa takhasuskayga ayaad insha Allahu tacaala u badin doontaan, waxaad doontaan iga weydiiya. Waxaan takhasuskayga ahayna insha Allah taladan siin doonaa insha Allahu tacaala. Kulley dhakhtar baa ila socday, haddii dawooyin iyo waxaa lasoo qoro dadkaan weli akhri insha Allah. Haddii waxa dawaayo waxaasi jiraan, Muniir baa inoo jooga, haddii kalena waa iska caadi, su-aal caadi noqon. Soo dhawo. Nacam. Dhaxanta iyo TB-da maxaa udhexeeya? Baashan oofta la idhaahdo way kala duwan yihiin. TB-du waa cudur caadi ah oo sanbabadan ku dhaca, waana cudur dilaaya. Waxa weeye qofka calaamaduhu isku arkaa jira. Hadduu qofku one week ama 2 weeks qufac qalalan u yeesho, hadduu dhidid badanoo habeenkii yeesho, hadduu miisaankiisiyo dhacaya arko, waa calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Si awgeed markaa culimaad ee dhakhaatiir bay noo qaabilsan. Meelaha ugu muhiimsan oo qofku tegi kara waxaa kamid dhakhtarka weyn oo kale, Doctor Cismaan Badmaax oo kale, ragga referencega u ah, ninkii dhintay Obolos oo kale, ilaa naxariisto. Markaa adigu respiratory diseases baa la isku yidhahdaa, amba oofta iyo baashan la yidhaahdo TB-da iyo xiiqda iyo duriga iyo, allahuma salli calaa Maxamed, xanuunada ku dhaca neef mareenka. Markaa dhakhaatiirta kuwaa qaabilsan ayaa taladooda iyo caafimaadkooda iyo loo daba fadhiisanaya. Sax wey, aad iyo aad sax wey. Aad iyo aad sax sax, aad iyo aad. Waxaa jira dad xanuuno ruuxiya qaba iyo xanuuno caafimaado, kuwa xanuuno diseasesku keenaan. Marka inta badan waxaa jira buu yidhi inankani dad iyagoo nafsiyan xanuuno u qaba oo xanuuno ruuxiya leh, haddana dawooyin un lagu soo daldalayo. De horta qofka dhakhtarka ah ee muslimka ah waxa wanaagsan inuu barto diintiisa. Problemka keliyana haystaa waxa weeye system waxaynu ku noolay la idhaha secular system amba system calmaaniya, diintiiyo nolosha la kala saaray. Xataa ma aha uun dhakhaatiirta. Dhakhaatiirtu in badan oo kamid a waxa laga yaaba inay diintoodii danaynin, amba aanay fahansanayn, amba absadiyaadka aanu garanayn, asaasiyaadka. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inaan dhinacii kale diinteennu inaan la moodinba inuu caafimaadku uu yahay cibaado, ambaba aynu yaraysano, amba aynu ahmiyaddu lahaa aynu siin weyno, oo ninkii sheekh aanu baran waayo caafimaadka. Waa in la barto weeyaan. Caafimaadkana waa in la barto, diintana waa in la barto, leanna wax kala soocan maaha. Mar baan xasuustaa mas'ale sharciya baan nin sheekha weydiiyey, dabeetna wuxuu igu yidhi, "Adu meel dhakhtar ahayn." Yacni ma aha sheekha inay ku soo dhacdo miyaanad dhakhtar ahayn, because of anu qof muslimaan ah. Maxaa dhakhtar meesha keenay? Qof muslimaan ahay, iyadana asal ah oo asaas. Marka inaan diinteeda aqaano waa muhiim. Laga yaabo dee inaan takhasuska diinta waa la kala leeyahay oo culima ay noo joogtaa, Sheekh Dirir baa jooga, Sheekh rag dee waxaa jooga dee cilmintoo dhan loo daba fadhiisanaya. Lakin waxaan ka hadlaya waa asaasiyaadka. Tusaale ahaan, qofka inaad garan kartid xanuunkiisu waa maxay, Innaga diinteennu way sheegtay, sixirkay sheegtay oo ishay sheegtay oo jinkay sheegtay. Dee diinteennu ka mid yaho inaynu aamino waa iimaano waa waajib, qofka diidaano wuu ku gaaloobaya. Laakiin anigu shaksiyan sidaan aaminsanahay, dadka hawas baa ku badan, khuraafa, shakigaa inagu badan, xanuunadan dhimirkaa inta badan buuxdhaafiye meelahan. Culimmadii nafsiga ahayd, kuwii psychiatriga, kuwii xataa kuwan ruuxiga laftooda khuraafaadkaa dee ku badan, oo dadka waxay u sheegaan iyo waxay diin uga dhigaan iyo marar badan waad aragtay dadka iyagaa si waalaba. Waxaan garanaya nin xanuunsanayuu ku yidhi waxa ku waalay gabadh baa kuu timi xagga faamiligiina, dabeetana waad guur bay kaa doonaysay, waa diiday, iyadaa shayba qori buu ka soo qaatay gurigoodii, wuxuu damcayba inuu baas mariyaba inantii, inantuna faamiligooda ahayd. Dad noocaasaa jiro oo dee khuraafaadka dadka ku faafiya. Dawooyin waxaa jira la yska cuno oo sidaa kuwa reliefka ee amba relief factories baa la yidhahdaa, xanuunka xanuun baabiyaha in dukaan kasta iska yaalla qofka isagoo dhakhtarkii la tashan uu iska cunayo. Sidoo kale dawooyin kaloo la iska qaataa jira oon mechanismkoodii la baadhin, oon caafimaadkoodii la eegin, oo qofka xataa ruuxiyan dadka u daweynayaa horta isagu waa inuu caqiide ahaan iyo diin ahaan saxsan yahay, mar labaadka waa inuu aqoonteedii leeyahay. Oo dawooyinkan la iska soo qaatay xataa acshaabtaha in si fudud layskaga qaata maaha. Wax kastaba waa in aqoon loo yeesho, waayo diinteennu shayga keliya ka dhaqaaqda waa aqoon. Wax kastoon aqoon hayn diinteennu khuraafay u taqaana. Waa inuu aqoon ku dhisan yahay waxani, amba diin ha noqdo mamaada. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahla dikriga waxa u ah ninka caafimaadka qaranaya caafimaadkiisii la weydiiyo, ninka diinta garanaya diintii la weydiiyo. Marka horta way jiraanoo way isku dhex khaldan yihiin labada dhinacba. Waxaad arkaysaa nin le xanuunada ruuxigaan daweeyaan 20 xanuun halkaa soo dhiganaya. 20 xanuun baa wallaahi ugu qoran oon arkaa, waxaa ugu qoran boorka 20 xanuun oo 20 dhakhtar ku kala takhasuseen. How is possible? Qofku markaa wax kasta mu yaqaana, macaankuu daweeyaa oo babaasiirtu daweeyaa oo wadnuhu daweeyaa oo keliya xanuunku daweeyaa oo infection ku daweeyaa oo markaa oo deedna xaggeed wax ku soo baratay, xataa shahaado uma haystaba. Xataa diinta lafteeda haddii lala baadho, marka labada dhinacba mushkiladii way ka jirtaa. Ina kininu la yska qorana maaha. Inta badan innaga problemka dalkeenna ka jiraa waxa weeye si shaksiya loo shaqaystaa. Yacni waa jaantaa rogan, dhakhtarku dhakhaatiirtii kale la tashan maayo, waxa lagaga aqoon badan yahay kuwii kale u gudbin maayo, garan maayo naftiisa iyo wuxuu isagu yaqaano. La amaanadu waxay ku jirtaa waxaad aanad aqoonna ma aqaano, amba qofka la tali, ha u baadhin, ha u dirin qofka shaybaadh aanu iska bixin karin oo aan takhasuskaaga ahayn oona mar dhow ka daweynaynin. Haddii lagaaga mudanya shaybaadhka qofkaa kale ha u dira, u dir si aad lacag uga reebto, ha uga reebin. Qofka dantiisaa muhiima in loola taliyo. Ammaanaduna saasay ku jirtaa, xalaal miradku saas ku jiraa, akhlaaqda saasay ku jirtaa, diintuna saasay tahayba. Marka problem jira weeye, xalintiisuna way adkaanaysaa, waayo waxay ku xidhantahay national policyga. Arrin dowladeed waa inay noqoto, waa inay awaamir yeelato, waa ina shahaadooyinka la eego, waa ina dadka ka diinta ku daweynaya, ka maadiga ku daweynayaba la yaqaano, waa inay qoran yihiin, waa in waxa weeyaan waxay ku daweynayaan waxay daweeyaan la yaqaano, waa inaan dhakhaatiirta lagu sii daynin xataa hadduu takhasus leeyahay inuu keligii arrimaha waaweyn galo, keligii qaliin wadna galo, keligii qaliin maskaxeed galo. Oo qofka waa bini aadam. Anuu dabadda wax ku soo bartay, ma arag weli dhakhtar. Takhasusaad baa jira, waa la kala sarreeyaa. Medical baa jira, qof heerkii koobaad, heerkii labaad, specialistia, qof consultantiba, qof sub specialistia baa jira, qof aan consultanti ahayn, mustashaar tabiib. Hataa isagoo mutakhasisa fi latfaal ah, fi ljaraaxa ah, waa inuu haystaa qof cid uga sarreysa uu la tashado. Hadduu complicated dhaco oo mushkilad timaado, yuu kala tashanaya? Dalkeenna kama jirto. Dhakhtar baa lagu leeyahay qalliinkii maskaxdu samaynaya, qalliinkii wadnuhu samaynaya, qalliinkii. Markaa waxa weeye wax saxa maaha. Anu dhakhaatiirta waxba kama sheegayo, sababtoo ah waxa laga yaabaa waxay ku shaqaynayaan duruuftooda, sababtoo ah waxay ku shaqaynayaan availabilitygooda iyo waxay iyagu hayaan iyo dhaqaalahay hayaan iyo aqoontay barteen iyo qalabka haystaan iyo imkaaniyaadka haystaan. Laakiin national policyga marka la joogo waa lagu canaanayay, dowladdu way ku canaanan tahay, dhaqaalaheedii laguma bixiyo, siyaasadeedii lama hayo, laxajecladeedii lama hayo. Waad ogtihiinoo xanuuno dee dilaayo fara badan baa jira, cancer baa jira, AIDS baa jira, Waxa weeye xanuunada idiin sheegay ee kalea jira, waxaa loo baahan yahay in la helo dee taladeedii. Khuraafaad fara badan baa jira, farmasiye iska furan baa jira, qof aan waxba akhrisan oo wax daweeyaa jira, ajaanib iska soo galay oo jidhkaa cadoon dadku eeganayo in mushaahadiisa leegin baa jira, because of ninka ganacsadaha ee tusaale ahaan dentistiga keentay keensaday ee meherada u furay ii shaqee ku yidhi, shahaadadiisa ma akhrii karo, lacagna wuu ka qaadanayaa, percentage buu siinayaa, Yemani buu keenayaa, Suuri buu keenayaa, meeshu doono Bangladesh buu keenayaa. Rag clinic technician oo loo kuwa annaga technicianka noo sameeya, waxaan u dirano ilkaha u dirano, ilkaha noo sameeya. Ee dhakhtarku markuu shaybaadhka diro, ninkii shaybaadhka haystay oo kale hadduu dhakhtar noqdo ka hor, kii isaga shaybaadhka loo diri lahaa qalabka hayay, hadduu isagu dhakhtarkii ka war, ninkii technicianka ahaa baa dhakhtara. That's it. Ha soco, waa maqlayaa. Ha, sax. Dee cagaa wixii ka fadhiisiiyey baa muhiima. Aslan ba waxaa la dhaha the best treatment waa underlying cause. Xanuun kasta dawadiisu waa in la garto waxa keenay, inkasta oo xanuuno unknown cause la dhaha jiraan oo qaarkood lagu odhanayo wixii sababay lama garanayo, waa lala tacaalaya. Imanka xumaddan iminka sheegaynay, dee xumadda waa lala tacaalaa, lakin lama daweeyo. Xumadda waxa weeye xanuun baabiyaad qaadanaysa, xanuun baabiya dawa, xanuun baabiya dawa maaha, inflammation process kula dagaalamaa. Qofkan wuu fadhiistay, maxaa fadhiisiyey? Ma dhareerkii baa ka dhammaaday? Ma neerfaha? Ma waxa weeyaan jilbuhu wax ka qabaa? Ma traumayo waxa weeyaan jug baa soo gaadhay? Ma sida inankan sheegay, ma xanuuna ruuxiyaba? Ma jabniin baa jira? De ma seedaha? Maxaa fadhiisiyey qofka? Ma neerfuhu ka fadhiyaa? Waa in la ogaadaa. Marka waxay noqonaysaa in loo gudbiyo dadkii dhakhaatiir, Doctor Ismaaciil iyo dhakhaatiirtii seedaha wixii qaabilsanaa, kii neerfaha qaabilsanaa, kii lafaha qaabilsanaa, kii seedaha qaabilsanaa. Dadkaas waa in lala tashado, waa in la baadho, waa in la ogaado, waa in la arko, waa in la qiimeeyo. Markaba waa la soo saaraya haddii la ogaado mushkiladda. Hadday garan waayaan waa in iska, sida inankan sheegay, hadday garan waayaan waa in iska leexiyo. Fowqa kulli di cilmin caliim. Mid kastoo aqoon badan mid kaloo kasii aqoon badan baa kasii sarreeya. Marka waa in iska gudbiyo. Marka laakiin ha la ogaado qofka dibnaha ilkaha inay khafifaan, ilkuhu inay khafifaan maxaa keena? Maad raacsan adeer? Soo dhawaada adeer.
Doctor, waxaan ku su'aalayaa, Xanuuno badan baa igu dhacay.
Sax.
Marka hore macaan bay igu dhacay. Sawaadadiina waxay igu dhacay faalig buu haddana igu sameeyey. Dhiig kar buu haddana igu sameeyey. Intaasay wada dhinacii faaligii kaga dhacay baa dabeetana xumadiisii xumad baa ku jirta. Aan hore u lahaan jirin oo aan ka ladnaa ayaa imika igu cusub oo igu soo cusboonaatay.
Sax. Aad iyo aad.
Marka lugtana waan jiidayaaba imika, xumadna waan leeyahay. Intaas dawooyin baan u qaataa, dawooyinkaasaan cunaa.
Sax.
Dhakhtarku wuu qoray.
Nacam.
Marka waxa weeyaan kini kala dambeeyo fara badan baan cunaa. Mid walba dee dhakhtarro badan garanaysa.
Aad iyo aad.
Marka xanuunkaas imika dhinacaas oo dhan ilaa dhegihii ilaa dhegta.
Nacam.
Madaxa oo aan isleeyahay imika malaa waxbaa u yar.
Sax.
Caadiba maaha.
Si fiican.
Waxyaalo badan noocaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adeer, waad mahadsan tahay. Horta waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay ha ku shaafiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, adiga iyo cid kastoo bugtaba Ilaahay ha caafiyo. Waynu ducaynaynaa adeerkeen. Xanuuno badan buu sheegay, macaan buu sheegay, dhiigkar buu sheegay, faalig. Horta dhiigkarkan iyo faaligan iyo waxaan xidhiidh baa ka dhexeeya. Anuu talun baan siinaya, waan idin sheegay, takhasuskayga ma aha. Mid kastaa wuu kacaa, mid kastaa wuu degaa. Normal rangekiisa markaa waa in la ilaaliyo, waa ina wixii kicinayey iyo wixii ridayey labadaba waxa weeyaan laga ilaaliyo. Dhiigkarku hadduu kaco waa in la dejiyo, macaanku hadduu kaco amba uu dhaco waa in normalkiisii lagu soo celiyo. Faaligan saamayntu maskaxda ku yeesho waa maxay? Neerfaha saamayntu ku yeesho waa maxay? Waa in la qiimeeyo. Saa awgeed, maadaama inagu aynaan dhakhtarkii takhasuskaa lahaan ahayn, maadaama aynaan imanka qalabkii haysan, Talada adeer ku siinaya iyo cidda kale ee ka cabanaysaba waxa weeye, dhakhaatiirta ugu wanaagsan ee magaaladeena jooga ee qaabilsan raadsada, kuwaa la tacaamula, ha idinla socdaan, welibana ha ka maqnaanina ee isjeegareeya oo qalabka guriga lagu qaato ee macaanka lagu ogaado ee dhiigkarka lagu ogaado samaysta oo mar walba la socda. Dhakhtar mooyaane cid kalena ha kala tacaamulina arrimaha noocaasa. Farmasiya ha u tegin, qof kaloo dhaqan dawa dhaqmadeed wada ha u tegin. Waxyaabaha inala ogolyahay diinteennu inagu waajibay waxa weeye, caafimaadka barashadiisu waa faral, waa faral kifaa'iya. Hadday ummaddu baran weydo way ku dambaabaysaa, lakiin hadday cidi barato, ciddaa baratay baa waajib ayaa waajibkeeda iskale. Saa awgeed dadkaa in loo tagaa waa waajib. Dadka bartay, walow aan ogahay inay wax badani ay saamayn ku yeelanayaan, dhaqaalihii baa saamayn ku leh, marar badan helitaankii baa saamayn ku leh, mararka qaarkood dhakhtarkii tayadaa lahaaba ma joogo. Inan baa maalin dhaweyta aan saaxiibna uu xanuunsaday, macaan buu lahaa, dhakhtar baa la jiifiyey, 3 maalmood buu jiifay, lacag laga qaadayey. Saddexdii maalmood biyaha caloosha kaga furmay, lama garan. Waxay yidhahdeen, "Waanu garan weynay biyahan caloosha kaaga furmay waxay yihiin, laakiin waxaan la tacaalaynaa, wax kalaan kaa baarnaa, infection maa la." Inay markuu ka soo reebo iskaga tegey, Diridha buu tegey, xidid wadnaho is xidhay baa la ogaaday, isugu ina koosgaraynayay biyahan baa la ogaaday, biyihiina kaada ahaan baa looga sii daayay, xididkiina dawadooyinkii baa la siiyey, soo caafimaad qaba soo noqday. Yacni markaan leeyahay waa in guideline jiro, waa in dhakhtarku, waa in marka culimadu masaa'isha diiniga islama kaashadaan, gaar ahaan markay muhiimka yihiin arrimaha noocaas oo kalea. Uma baahna hal dhakhtar iyo laba dhakhtar, waa inay team jiraan, team wada tashanaya, wada shaqaynaya, waa ina qalabkiina la haystaa, waa ina aqoontiina marka hore jirtaa. Waxaasoo dhammi dalkeenna uu ku yaryahay. Haddaad bixi karta bax oo Ilaahay ku fudeeyey, haddii kalena dhakhaatiir intaan basic weeyaano, waa basic. Dhakhtarka bachelor degree qaatay wuu garanayaa intan. Qaar ku shaqeeya internal medicine baa la idhaahdaayo, way waxaan uurku jirta qaabilsan oo dhan way garanayaan. Kuwa markuu adkaado dhakhtarka wadnaha kusii takhasusay kale, Maxamed Xasan baa inoo jooga, waxa weeye Doctor Xuseen Xoog baa inoo jooga, dhakhaatiirtan wadnaha, dhakhaatiirtan kuwii neerfaha, kuwan maaragtay dhiigkarka qaabilsan, Doctor Cabdisalaan iyo Maxamed Xasan kale isaguna City Center iyo dhakhaatiir fiican weeye inta aanu garanayo. Ragga la tasha, raggaa u tag, ha qiimeeyaan, ha eegaan, mid walba heerkiisa ha ogaadaan. Haddaad haysanna, insha Allah Ilaahayna la kaasho, tolkana iyo xigtadana la kaasho, laakiin iska warhay oo meel ha iska joogin, waayo xanuunadani anytime buu stroke kugu dhufan karaa, faaligu. Saa awgeed waxyaabaha la iskaga ilaalin karo kuu sheegayaan, sidaad naftaada u dejin lahayd, hadday balwey jirto saas kuga ilaalin lahayd. Haddii waayo imanka qaadkan ay cunayaan dhalinyartu ku dhuftaa imanka stroke. Waxaad arkaysaa dhalinyar intuu safmareeyey lagu yidhi qaadkan iska daa, iska sii waday, dhulka dhigay. Oo familygeygaa baan garanaya maanta meelay ka soo noqdaana jirin. Marka balwadaha xataa in la iska daayo waa muhiim. Inan kale wuxuu weydiiyey, ilkaha maxaa khafiifiya? Ilkaha waxyaaba badan baa khafiifiya. Haddii ilkaha la xoqo, amba qalabkan ilkahaba ha lagu xoqo, amba adiguba hard brushing wax la idhaha, iliga haddaad caday xooga ku xoqdo, amba macdantu ka yaraato, ambaba xanuuno kaloo sida suuskoo kale ay ku dhacaan, way keenaan, way khafiifaan ilkuhu. Marka hadday khafiifaan maxaa ka yimaada? Dee saliiliyay yeeshaan, xanuun bay yeelan karaan, waxyaabaha ku dhibaya macaanka, qabowga, kulaylka, hawada, waxaasaa ku dhibaya. Maxaa xal ah? Underlying cause-ka waa in la ogaado. Maxaa sababay waa inaan ogaado, waa inaan dhakhtarka timaado, waa inaan ku baadho. Waxaa ogaaday markaa waa inaan daweeyo. Marka taasina waa taas.
La maydhayo intee in lag baa la maydhi karaa kolba? Ma markuu casaado ma miyaa la maydhaa mise waa in laga yareeyo?
Maydhitaanku waxaa kale jira waxa la dhaha bleaching iyo scaling. Waxna waa caddayn, waxna waa maydhitaan. Maydhitaanku waxa weeye wixii ilkaha ku dhegay, sida huura dhagaxda amba shicaabida bahasha loo yaqaano, amba staininka, waxyaabaha shaaha iyo sharaabka midab kale ay ku sameeyaan, midabkaa isbedelay, iyo bahasha hura dhagaxda la idhaayo inta badan dadka ku badan oo weliba ilkaha hoose ku dhacda, guntooda xagga carabka xigto, inta badan dadka ka daadisa ilkaha, waxaas in laga qaada la idhaa maydhitaan. Maydhitaanka laftiisuna aqoon buu u baahan yahay.
Oo aniga sheegay haddii lagu xoqo qalabka, qalab waxaa la isticmaalaa imika uu hore maray, ultrasonic la idhaayo, cooling system la idhaa, biyo leh, qaboojiye leh, lagu wareejiyo. Marka waa in iyadu qudheedu technique gaara u baahan tahay, aqoon. Bleachingkuna waa caddaynta oo qofku siduu raba ilkiisa ka dhiganaya, taasna way jirtaa. Marka labaduba way jiraan, laakiin meedhitaanku labada xanuun ee u badan ee afka ka dhaca waa suuska iyo cirad xanuunka. Cirad xanuunku meedhitaanku la xidhiidha. Marka kumanaan xanuun baa ka dhaca. Xanuunka kansar baa ku dhaca afka, virus baa ku dhaca, fungus baa ku dhaca, waxa weeye. Laakiin xanuunada ugu badan, most common problem diseases in oral cavity, waa carieska, dental carieska iyo maxay ahayd wax loo yaqaano periodontal problem oo ah ciridka iyo intaa uu ku fadhiyo. Marka afka waxaa loo qaybiyaa soft tissue, hard tissue, dhanxanaga iyo hilibdalqaha iyo carabka iyo dibnaha iyo camanka, waxaasoo dhan iyo waa israacaan ciridka, ilkaha iyo lafta uu ku fadhiyaana waa israacaan. Hard tissue baa loo yaqaanaa. Sax.
Waxaa ka dhacda badanaa farmasiyada.
Sax.
Qof baa kiniin buu doonaya, tusaale ahaan kale paracetamol buu doonaya. Paracetamolka markuu farmasiga u doonto, qofkii la weydiin maayo markuu paracetamolka qaadanayo, yacni shuruuday leedahay qofka marka la siinayo.
Nacam.
Marka tusaale kale hadduu beer xanuun leeyahay, hadduu xanuuno kale leeyahay, hadduu sida allergy oo kale hadduu leeyahay, iyadoon intaa la weydiinin baa qofkii la siinaya paracetamolka. Ama kiniinku doonaba ha noqdo.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa qofkii kiniinkii buu qaadanaya.
Nacam.
Waxaa laga yaabaa inuu sabab u noqdo kiniinkaasi inuu dhintaba.
Aad iyo aad.
Laakiin aan la ogeynba qofka maxaa diiday.
Nacam.
Marka maxaa dhakhaatiirta u diiday qofkan ay kiniinka siinayaan ama dawada siinayaan in marka hore ay bal waraystaan? Oo tusaale ahaan oo kale gabadh baaba soo doonatay.
Nacam.
Waa suuragal gabadhan inay uurba leedahay.
Nacam.
Laakiin iyagu ma oga, ma weydiinayaan oo kuma odhanayaan uur ma leedahay saan paracetamolka u qaadato. Ilmaha lagu ridi karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maxaa u diiday dhakhaatiirta inay ama farmasiyada qolada haysata inay dadka waraystaan ee xaaladooda ay weydiiyaan si ay u ogaadaan kiniinkan ay siinayaan qofka ku habboon yahay?
Nacam. Kiniinka la yska bixinayo horta halisteeduu leeyahay. Sideedabana qofka farmasiga haystaa waa laba qof professional ahoo bartay oo aqoonti yeeshay. Qofka pharmacistiga ah isagoo bartay xataa looma ogola in dawo iska bixiyo haddii aan warqadii ka haysan dhakhtarka. Allahuma ilaa waxyaabo yaroo minor ah baa jiro oo laysla yaqaano. Imanka paracetamolka oo kale, for example, waxaa la yidhahdaa waa xanuun baabiyaha. Marka laga hadlayo dawooyinka waxaa loo qaydiyaa antibiotic, antiviral, antifungal, anti waxa weeye antipain, antiseptic. Yacni qaar baa loogu talagalay in xanuuno lagu dilo, qaarna waxaa loogu talagalay in xanuunkaasu lagu joojiyo. Kuwa xanuunkaasu lagu joojinayo ka mid yahay. Xanuun ma dilo paracetamolku, laakiin awooddii difaaca jirhka, wax antibody antigen la idhaha baa ka shaqeeya jirhka, ay iskaga difaacayaan waxyaabihii soo galay. Dagaalka ka dhexeeya maskaxda loo gudbiyey, xanuunkii ka dhashay oo qofku dareemayo buu dejiyaa. Unugyada difaaca jirhka soo yaacaya say u dilaan waxaan jirhka soo galay. Dan ku dhirbaaxo imaka wac halkaas ay ku xanuunto, ku casaato, ku bararto, xanuunkaa uu keenayo ayuu kaa dejinaya paracetamolku. Laakiin traumada iyo jugta halkaa aan kaa soo gaadhsiiyey hadduu infection ka dhasho ma daweynayo. Marka horta inta badan waa waxyaabaha ugu safesanay, xataa gaba hooyada uur kala qaadan kartuu ka mid yahay. Laakiin hadduu bato, ma jiro kiniin iska safe ahoo iska socda. Hadduu bato oo xaddigiisa dhaafo, xanuun kiniin kastaaba wuxuu keeni karaa halis caafimaad. Ilmaha yar in loogu talagalay baa jira oo in laga siiya ay tahay, xilli la siiyana way jirtaa, wax loo eegaana way jirtaa. Wax kastaaba shuruud bay leeyihiin iyo precautions wax la idhaahdo. Markay saa tahay, mas-uuliyadda haddaba yaa qaadaya? Mas-uuliyaddaas waa laba qaybood. Mid waa individual, waa fardi, waa qofka, oo qofka dee inuu Ilaahay ka baqa fiican oo wuxuu garanayo unuu bixiyo, uu daweeyo. Midna de waa taa inoo wada taalla ee dee dadkeena oo dhan u taalla, ee aqoon-yahanka u taalla, ee dowladda u taalla, ee ganacsatada u taalla, ee culimada u taalla weeye.
Oo ah ina dee laga yeesho talo qaran. Waar dadkan aan xirfadlayaasha ahayn ee farmasiyada sida dukaanka u furay maxay nooga yaalla? Qofka aan dawada iska bixinaya maxay nooga yaalla? Midinoo dadkan cawaamtaa ee iska qaadanaya dawada in la jiheeyo. Waan ogayo xataa intay xataa iyagaa isu qora dadku dawada. Waar taa noocaasay siibay ku yidhahdaan. Xataa dumarkeenu dawooyin bay qaataan, qaar laysku naaxiyay qaataan, dawooyin waxay qaataan steroids la idhaahdo oo is idhaahdaan isku qurxi, amba jidhkaagu ha soo baxo, amba aad cayishid ama buuratid. Dawooyin khatara baa jiro oo laga ilaali, mamnuuc tahay in xataa la bixiyaba, oo ilaa warqad rasmiga lagu bixino. Qaar xataa dawladdu ay diidantaa jira oon la ogolayn, laakiin intay iska qaataan, iska qaataan, iska qaataan oo ay aanay fahmin sababta u qaateen, oo ay ka arkeen iyadoo baraha bulshada lagu xayeysiinayo, amba heblaaya qaadatay, amba heblaaya waxa weye, ayay halis caafimaad uga gelay. Haddaad dadka farmasiyada aad wareysatidna, runtii waxay hayaan xog layaabla bay hayaan. Marka horta waa halis jirta iyo dhib jirta. Dadka waxaan kula talinaynaa, dee waa aan dhakhtar kuu qorin ha qaadan. Gabadha uur kale waxay timaadaa iyadoo shan jeer amba afar jeer soo qaadatay dawo dhakhtar farmasi ka soo qaadatay, oo dhammaan dawooyinkii mamnuuc ahaa oo dhan soo qaadatay. Ilmaha yari wuxuu maraa waxa la idhaahdo developmental stages ama trimesters waxa la idhaahdo. 3 bilooda hore wuu korayaa. 3 bilooda hore hooyadu walaca ku jirto, ilmuhu koraya, geneskiisu samaysmayaan. Hadday dawooyinka iska qaadato iyadoon guideline loo samaynin, ilmaha yar waxaa laga yaabaa ilmo yaro amba faruuran amba nasaqan amba xanuuno jira, waxa xanuunaha khatar oo jira oo dee badanoo adduunka ka jira, globally baa jira, oo xilliyada qofka ku dhaca hadduu qofku iska qaato. Saddexda u dambeeyana dawooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu abortion sameeyo, ilmihii soo dhaco. Waayo way qariyaan xataa qaarkood si xanuunkan faraha badan aanu qofku uu celinin dhakhtarku. Laakiin maxaa uga fudud? Waxaa uga fudud inuu ninkeedu saxeexo, dhakhtarkuna uu shaqeeyo, dawo kalena aanay qaadan, dawooyinka ugu safesan oo dhakhtarku siiyo. Laakiin waa iska dhacdaa. Markaa dadkuna inaanay ismaqiiqine oo aanay caafimaadka isu qaadine oo gacmahooda ku qaadane oo waxaa ninka ku yidhi kale ee shaaha wada cabayaan aanu iska samaynine, inuu isaguna legal processka ay dadku maraan, kuwan farmasiyada haystee dawooyinka bixinayaana iyo dhakhtar kastaaba uu Ilaahay kaga baqo wuxuu ummadda. Waayo maanta adduunyada gaalada dee iimaan ma laha, laakiin sharci baa la isku ilaaliyaa. Kamaradaha halkan dhakhtarka ugu xidhan, dabagal baa jira, training courses iyo tababar baa jira. Waxaa jira program iyo dhan oo la idhaahdo aqoonaynta dhakhtarka, tababarkiisa, cilmi baadhistiisa. Isagana rights buu leeyahay, xuquuqa waa la ilaaliyaa. Oo dhakhtarka intaa dee meelaha layska xanto layskama caayi karo. Isaguna waxa weeyaan rights bay dadkana leeyihiin oo number one ah weliba. Oo hadday welibana imika guidelineka u yaalla hay-adaha caafimaadka adduunka, waxaa horeeya qofka dhakhtarka iyo qofka horeeya, qofka labada number one ah. Waayo qofkan meesha wuxuu u yihi inuu naf badbaadsado. Haddaad qofka naftiisiiba galaafasta ka hor, hadduu qofku dhakhtarka tago oo uu tago inuu duris ka daweeyo, uu TB ka soo qaado ka hor, ila waa xanuuno faafe, because of hagaajinka la hagaajin waayo awgeed, because of qalabka looga shaqaynaya awgeed, because of gloveska xidhanaya awgeed. Hadduu gloveskan ninkii sheebaadhka qaadaya hal gloves un xidho oo intuu kan dhiiggiisii ku qabto, amba isagoo gacantiisii marantayba, sida farmasiyada ama ka dhacda sheebaadhka, gacantiisiiba bannaan tahayba, oo qofkii dhiiggi daayo cottonkii cudbigii saa ugu qabto, oo haddana kii kale soo dhiiggii le saa ugu qabto, uu kani AIDS leeyo kan qaadsiiyo, oo haddana kan la idhaa mardhow xaguu soo maray, ilan waa xanuun la qaadi karee oo infectious disease-kiiye, khatar weeyaan. Marka ammaanadu waa muhiim. Ammaanadu meel walba way gashaa, ammaanadu meel walba way gashaa. Marka waana khatar jirta, Ilaahayna hayna ilaaliyo. Soo socda.
Horta aad baad mahadsantahay, Doctor. Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo su'aalaha caafimaad. Su-aasheedu waxay tahay ciridka iyo caafimaadkiisa, bal waxyaabaha qofku ciridku inuu qodmaan oo kale lagu cilaajin karo, lagu daweyn karo, iyo wixii lagaga hortagi karo haddii ay yimaadaan.
Ciridka hadduu qodmo maxaa la sameeyaa? Ciridka hadduu qodmo, lingaxa horta lingaxan ilkaha ku meersan weeyaan, isagaana adkeeya ilkaha. Ilkuwa iska daataan hadduu ciridku qodmo, dee iligaas rootkiisii amba jiradiisii soo baxaysa. Marna waxaa keenaysaa Grades buu leeyahay, waa la abla ableeyaayo, marba heer buu joogaa. Ma laga hortegi karaa? Yes, waa laga hortegi karaa. Waxaa laga hortegi karaa maydhitaankii Sheekh weydiiyey. Waa in la maydho, waa in sanadkiiba amba 6dii biloodba hal mar la check gareeyo ciridka. Waa in marka la maydho maadada aan idiin sheegaya ee laga ilaaliyo cirid go-a. Horta maxaa keena? Waxyaaba badan baa keena. Hard brushing wuu keenaa. Dadkan qori caday, qori buu ku cadaya, xoog buu cadaya, especially markuu qayilo. Ragga qayiloo kale inta badan recessionkaas wuu ku dhacaa. Recession baa la dhahdaa cirid go amba cadgo, clinical attachment loss baa la dhahdaa, sababtoo ah inta xooggiibu cadayaya isma oga. Dadka qaarna waxay moodaanba inay wax ka jarayaan. Xataa dumarku marka walacaan qaar baa dhuxusha saa ugu garaac. Waa khalad. Hard wax by force wax lagu qabtaa ma jiro, xoog waxba laguma jaro. Waa technician, waa qaab, waa in lagaala taliyo, lagu baro qaabka loo cadaydo. Kaasi wuu jaraa. Bacterial infection baa jaraa, sida taa aan niin sheegayay bahashaa ku dhegtay oo kale ayaa jaraa. Markaa way badan yihin, ilaa lix cause baa la sheegaa. Treatmentiga ugu wanaagsan amba xalka ugu wanaagsanna waa inaad cause kaa keento, waxaa keenaya waxa inaad meesha ka saarto. Haddaad xoog u cadaynaysid waa inaad, hadduu infection leeyahay waa inaad daweysid, hadduu waxa weeye baashaasi ku dhegsan tahay hura dhagaxaasi waa inaad ka jartid ciridka. Markaa ma horta sida loogu ilaalin karaa waa taas: cadayga inaad ilaalisid, caday yaroo jilicsan ku cadeetid, habeenkiiyo subaxii iyo maalinkiiba cadeetid, markaad haleeshidba cunto inaad ku seexan, dhinac kastaba inaad ka cadeetid, ilkaha ilaa xagga u dambeeya, ilaa hareeraha, ilaa camanka, ilaa dibanka, ilaa xagga u sarreeya, ilaa carabka korkiisa inaad cadeydid, inaad aayar cadeydid, dawooyinka cadayga inaad ku cadeydid ood kala duuduuduud oo kala noocyo kala duwana, oo qaar ay ciridka u dawo yihiin baa jira oo dhakhaatiirtu inay idin qoraan, qaar ciridka soo koriyaa jira, haddii inkastoonan dawooyinka ugu fiican ee ciridka aanan dalkeena ku arag. Hadduu heer gaadho maxaa lagu xallin karaa? Waa la beeraa ciridka. Halkan dhanxanaga ayaa looga jaraa, cadays qaataan cadkan, kadibna halkaa yar baa la suuxiya, halkaa yar baa base membrane waxa la idhaahdo in tissue ayaa epithelium iyo connective tissue base membrane, wax yaroo qishaa yaroo dhex mara, xoob yar amba cad yar baa la soo saaraa. Kuwan baa hoos loo dejiyaa oo haragga laga saaraa. Waxaa lagu sameeya waxa lagu yidhaha root planing, scaling and root planing, surgical flap. Waa la soo fidhaa amba waa la soo nadiifiyaa, kadibna cadka yar baa meesha la saaraa. Xataa lafta hadday go'do, in badan baa qofka oo intuu bilaa ilka noqdo ay laftu degtaa oo bone resorption baa dhacaa. Lafta waa la beeraa, ciridkana waa la beeraa. Bone grafting baa la dhahday, tissue grafting, labadaba waa la beeraa. Markaas dee bogsashadiisuna ilaa bil baabay qaataa iyo dawooyinkiisa iyo dabagalkiisa wax iska fudud weeyaan. Haddii dee laakiin iligii soo daadiyo, soo rido, amba in la geliyo amba in la beero bay noqonaysaa. Marka waana la ilaalin karaa, waa laga hortegi karaa, marka dambena waa la daweyn karaa. Adduunyada waxaan dawo lahayn ma jiro. Waxyaabaha dawadooda dee la garanayana waa ka mid yihiin, laakiin waxyaabaha ugu badan ee dalkeena igu soo noqnoqda ayuu ka mid yahay cirid xanuunkaas amba cirid gurankaas. Cirid xanuunka laftiisuna wuu fara badan yahay isaga laftiisu. Hadduu ciridku dhiig leeyahay, haddii uu ciridku barar leeyahay, hadduu ciridku xanuun leeyahay, hadduu ciridku waxaasoo dhanna waxyaaba badan bay leeyihiin iyaguna.
Dadkeenu badanaa waxay qaataan Dabiiciga badanaa oo kale, toonta oo kale, barida oo kale.
Saacadda.
Marka waxay aaminaan.
Caafimaad bay leeyihin. Waxyaabaha dabiicigaa bay dadkeenu jecel yihiin, sida barida oo kale. Waxyaabahaas wax wanaagsan weeye. Wax kasta oo natural ah oo Ilaahay siduu ku sameeyey waa waxa ugu wanaagsan. Xabxab maanta haddaad iibsato, muus haddaad iibsato, tufaax haddaad iibsato, waxa aanay dadku wax kastoo bini aadam farafareeyey unbaad ugu tegaysaa. Waxa xun, waxa sidii Ilaahay uu sameeyey loo daayaa waa waxa ugu wanaagsan. Laakiin mar walba miyaa? Tusaalahaan haddaad gaas leedu kuu kicinaya ka warran, way bedesho dee. Yacni haddaad macaan leedo malab lagu siiyo ka warran. Yacni markaa eeg sida caadigan dabiicigaa, waxaa dabiiciga waa wax wanaagsan weeyaan. Laakiin hadday xaalado khaasi jiraan, xaaladaha waa inaad dhakhtarka la tashato, waa inaad sokortaadii hadduu wixii kicinayo, hadduu xaalad kale kuga abuurayo.
Dad ku daweeyeyna waaba arko igu yidhi, anigu nin waxaan arkay 10 sano macaanku hayey, badhidaasumaan joogteeyey, imanka xataa dawaba uma qaataba. Dee cilmi baadhis baa adduunka la sameeyaa, qalab baa adduunka la keenaa, waxaa la keenaa, waxaa la eegaa baridu sidee u shaqaysaa. Dad gaaska ku daweeyaan arkay. Saa awgeed wax la iska diidi kara maaha, wax tajribana lagu ogaaday. Talabaad, Ilaahay baa inoo abuuro oo Ilaahayna wax wanaagsan unbuu inoo abuuraa. Saa awgeed asal waxa ayna waxaasoo dhan wax saxa yihiin. Qofkii toon isticmaali kara iyo kii malab isticmaali kara, kii xabaasuud isticmaali kara iyo kii khudaarta isticmaali kara iyo kii qof kastaa wax kastoo dabiici ha ku dadaalo. Haddii laakiin ay xaaladi jirto, xaaladda dhakhaatiirta kala tashado, ha la isku eego, ha la qiimeeyo, kadibna tala ha ku qaato. Laakiin sida caadiga waad iska wadaysaa, waa wax kuu bannaan Ilaahay ku siiyey.
Waxaan leeyahay gaas baan leeyahay.
Sax weeye.
Caloolkaas turcaa madow ka laba dhiyo.
Sax.
Habeenkii ogaa markaan seexdo kala barbaafku qalala carabka.
Aada iyo aad.
Iyo calool badan gaajada.
Si fiican.
Markaa waxaad moodaa kuleylkaa faraha badan caloosha ku baxaya.
Nacam.
Jimco sameynaya. Markaa bariyo waxaan waa isticmaalaayo lagu barxsaasay laakiin jijina ma laha. Maxaa talooyin siin lahayd?
Wallaahi horta gaastaasi way yartahay qof aanay haynin, laakiin dadku way ku kala duwantah. Heer bay gaadhaa ay nabar samayso, qofka matag ku samayso, yalaaligo ku samayso, wax kasta soo celiyo. Xumuudadan amba bahashan ic dhan soo baxaysaa, xataa afkan saameyn bay ku yeelataa. Waxaa jira wax la idhaha halitosis, qofka inay urtiisu qarmunaato way keentaa, infectionna wuu keenaa, shakina way noqotaa. Bahashaa gaastiyu intaan garanayo nin baa gastritiska ku takhasusay, ninka la idhaa Dr. Cabdiqani Hospital, City Hospital leh halkan maxkamadda intaan la gaadhin dhakhtarka weyn. Ninkaa horta waa ninka takhasuska keligii u leh intaanu garanayo dalkeenna. Laakiin marka horena waxyaaba ay ka bilaabmataa jira. Cuntada number one ah, oo qofku hadduu barto inuu qurac la-aanta ku kalaho, qurac la-aanta waxyaaba la iska ilaaliyo, waayo calooshu waxay leedahay acid sideedaba. Acidani waa maxay? Gaastani waa maxay? Xuubka yaree caloosha ku wareegsan baa ayaa caabuq yeelanaya, amba nabar yeelanaya, amba daciifaya. Marka habdhiskan dheefshiidka cuntada, ila waa habdhiska dheefshiidka cuntaday ka mid tahay, micidhirada iyo caloosha iyo carabka, halkan afku ka bilaabmaya, hunguriga, waxaan oo dhan baa isla shaqeeya. Marka cuntooyinkii marka koobaad horta qofku iska ilaaliyo waxyaabaha ku kiciya, ka fogow. Dadka inta badan cuntooyinka kulkulul oo dhan ayaa ku kiciya qofka. Waxaa qaqabo isticmaal, hadday caana kaa dejinaya, hadday baridu kaa dejinayso. Dawadana dhakhaatiirta ku takhasusay u tag, kuwaana talada ka qaado, talada cuntadana ka soo qaado, talada dawadana ka soo isna baadh. Oo marbay dee bacteria keentaa, bahal H. pylori la idhaa baa jirta oo bacteriada u badan ee gastritiska sababta. Wuxuu ma bacteria, ma acid badan ba, ma naqas bay leedahay, ma calool olol bay leedahay, waxa weeyaan ma matag baad leedahay, ma lalabay leedahay, maxaa waana wixii la fahmaa horta maxaa asal u ah, wayna shaybaadh lagu sameeyo. Markaa dhakhaatiirta takhasuska leh na u tag, waxyaabaha kuu kicinayana iska ilaali, gaajadana iska ilaali, oo hadday cidlo ka hesho dee iyadaa isburburinaysa. Waxa weeye inta inahaasa ugu muhiimsan baan is leeyahay. Waxay dawooyinka kaa dejinaya caadiga ee loo qaatana iska caadi, waad ku meel gaari kartaa, waad qaadan kartaa, laakiin mar walba waxa fiican wax dhakhtar kuu qoray inaad la socotid. Waanad yar tahay, bahashana wax kastaana ka hortagay ku wanaagsan yihiin. Intaad yar tahay naftaada ku bixi, waxa weeyaan waqti wanaagsan, Ilaahayna u tala saaro. Dalka hadday waxba ka fahmi waayaan, dabadda u baxa, laakiin ha isku daawanin.
Waxa weeye fiilkaaga la xidhiidha.
Sax.
Waa badanka waxaad arkaysaa qof wuxuu leeyahay ama ilmo yar wuxuu leeyahay ilka dacawo.
Sax.
Ilka dacawo ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Ilka dacwada maxaa ka jira? Ma wax genetic ah mise waa wax loo kala qofka?
Ilka dacwadu aslan wax kale maaha, waa ilka aan normal usoo bixin. Had iyo jeerna waxa fiican dhakhtarka in lala xidhiidhsiiyo, waayo had iyo jeer dadku intay iska saaraan baa waxa dhacda inuu meeshii iligba ka soo bixi waayo, amba ilig fool xun oo kale ka soo baxo oo discoloration oo ilkihii kale ka duwan.
Saa awgeed, min albidaaya, bilowgaba waxaa wanaagsan inuu dhakhtarku gaargareeyo ilmaha yar. Saddex qaybood, saddex level baa loo qaybiyaa: xilli aanay ilkaba jirin iyo xilli uu ilkaha hooseynta ugu horeeyaan soo bilaabmaan, ay ilkuhu soo baxayaan, ilkaha ilka caanoodka loo yaqaano, primary teeth baa la idhaahdaa, amba deciduous amba milk teeth baa la idhahdaa, ilka caanoodka. Marka ilkahaasi 6 bilood ilaa 6 sannadood bay ku soo baxaan. 6 bilood marka la gaadho, ilkaha ugu horeeya dhicitaankoodu bilaabaa. At the same time, ilkaha ugu horeeyana soo bixitaankooda ee joogtada ah, permanent teeth loo yaqaano, alasnaan daa'ima. Marka ilkahaas mixed dentition baa la dhaha. Marka xaaladaas waa isku dhex jir, ilkana way dhacayaan, ilkana way soo baxayaan ilaa 12 sano laga gaadhay. 12 sano marka la gaadho, sida caadiga normalkaa, ilkii caruureedkina waa wada dhacayaan, ilkii kalena waa soo wada baxayaan. Sometimes waxaa jira markaa iyadu sababto delayed eruption wax la dhahdo, inay ilkihii amba sooba bixi waayaan, amba congenital missing ku keento inay totally ba maqnaadaan, amba inay qalloocdaan oo qabsigii ilkuhu iyo disalignment wax la dhaco, amba inay ilka qaldani soo baxaan oo fool xun oo ilkii kale ka duwan oon dabiici hayni. Se problemska markaa looga hortago, waa in dhakhtarku la socdaa. Qayb dhan oo dental pediatric dentistry la yidhaha baa jirta, department dhan. Dentalku amba ilka afka iyo ilkuhu wuxuu leeyahay more than 10 specialist, in 10 takhasus ka badan buu leeyahay. Sababtoo lahaa 10% baa laga yaaba inaan garanaya anigu. 10 takhasus buu leeyahay. Marka qayb dhan oo tib asnaan alatfaal la yidhaha baa jirta oo carruurta una carruurta oo imika waxaa jira lixdaas sano markuu ilmuhu marayo ilka u soo baxa joogta ah oon ilkii horena bedelin, oonay waalidkoo dhamme aqoonin, oo dhakhtar marka dhakhtarka lagu keeno, 90% ilkaha way ka burburaan carruurta, sababtoo ah awareness-kii iyo wacyigii baan jirin. Hooyadiina ma garanaysa, ilmaha yarna ma garanayo. Ilka caanood baa la moodaya. First permanent molars baa la dhahdaa. Waxay ka soo baxaan meelaan ilka caanoodkuba aanay ka soo bixin oo ka dambaysa. Oo sida caadiga ilmaha yar 20 ilig buu leeyahay, afar waaxood buu leeyahay, four quadrant waxa la idhaahdo, dhinac kasta shan baa ku yaala, laakiin shantaa extra bay ka yihiin, way ka sii dambeeyaan. 6 sannadoodna way kusoo baxaan, laakiin inta u badan way ka burburaan. Iligaasna goosboqor baa la idhaha af Soomaaliga. Wuxuu center u yahay molarska amba gowsaha, oo labana way ka soo horeeyaan, labana way ka dambeeyaan. Cuntadana asaas buu yahay. Sidoo kale quruxda qofka iyo isqabsashada ilkahana asaas buu yahay. Guideline-kaa dhan, ruknigaa dhan, masaajidkanoo tiirkan ka jartay ka hor, yani saasoo kale qofka afkiisu noqonaya, amba crowding baa noqonaya, dhinacan bay iskugu yaacayaan oo way iswada dul fulayaan, amba spacing baa kusoo baxaya oo way kala wada yaacayaan, amba deviation baa dhacaya, qalooc baa imanaya. Saa awgeed maxay ka dhasheen? In yaroo oo la ilaalin lahaa markuu ilmaha yara korayay yaraantiisii, dhakhtarku la socon lahaa. Marka wax jira weeyaan, dee mustalaxaadkeedu baanan soo qabanayn.
Ilkaha carruurta marka ay yaryar yihiin oo kale, haddii si qaldan loo rido kale, haddii loo rido kale, kor bay u baxaan, haddii hoos loo rido hoos bay u baxaan.
Sax.
Arrinkaas maxaa ka jira?
Miya arrinkaasi sax ma aha, laakiin waxa wanaagsan ilkaha yarari, ilkuhu maxay u dhacaan? Root loss wax la dhaa baa ku dhacaa, ta'aakul baa ku dhacaa, way is cunaan. Ilkahan kalea soo riixa. Markay ilkahan kale soo riixaan, ilkahana jiridday ku taagnaan, waa soo cunay. Deetana iligii isagoon jiridba lahayn buu iris ka dhacaya, shedding baa ku dhacaa, wuu iska ligliganayaa, wuu iska dhacaya. Sida caadigaa markuu gaadho wax la dhaha hopeless amba grade 3 mobility oo aad u ligligto, wuu iska dhacaya. Waxaana fiican inay iska dhacaan, la iska daayo haddaanay infection meesha jirin, amba inuu dhakhtarku ka rido.